Magaalada Gaalkacyo ayaa 35 ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska ee gobolka Mudug loogu soo xiray tababar ku saabsan awood dhiska cadaaladda iyo baarista dembiyada iyo sidoo kale ilaalinta xuquuqda aadanaha. Tababarkan oo socday muddo 3 maalmood ah ayaa saraakiisha lagu barayay sidii ay uga taxadari lahaayeen baarista dembiyada, awood dhiska cadaaladda iyo in la ilaaliyo xuquuqda aadanaha xilliga lagu jiro baarista eedeysanaha. Xiritaanka tababarka waxaa ka qayb galay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland oo ay weheliyaan gudoomiyaha gobolka Mudug, maamulka degmada Gaalkacyo, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Mudug, taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug iyo gudoomiyeyaasha xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug Gaashaanle Sare Maxamuud Cabdixakiin Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Shaafici Cabdulaahi Xaashi iyo gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Mudug Maxamuud Sheekh Cismaan ayaa ka warbixiyey ahmiyadda tababarka.
Xalfaddan waxay ku saabsanayd, sida uu sheegay, tababar socday 3 maalmood oo ahaa aqoon kororsi ay bixinayaan maxkamadaha, maxkamadda ciidanka iyo maxkamadda racfaanka. Aqoontu mar kasta ma dhammaato. Waxaa rabaa mar kasta qofku inuu kororsado wuxuu yaqaanay, wuxuuse aqoon wuxuu yaqaanayna inuu update gareeyo, wuxuu aqoonna inuu kororsaa la rabaa. Saraakiishii gashay intii uu socday tababarkan waxaan rajaynaya inay wax badan ka faa'iideen, wax badanna ay kororsadeen, wixii horey ay u yaqaaneenna ay xasuusteen. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican ugu shaqaysaan dadka.
Waxaan ku faraxsannahay ka degmo ahaan Gaalkacyo tababarka muhiimka oo ay qaateen saraakiisha 35-ta gaaraysa oo ay uga faa'iidaysteen runtii waxyaalo badan oo ka dhimana inay ku kororsadaan. Waxaanu leenahay awalba waxay ahaayeen dad runtii aqoon leh oo lasoo xulay, shaqo badan bulshada u hayay. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa dadkii iyo mas-uuliyiintii ka soo shaqaysay oo juhdiga gaarka ku bixisay, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada iyo guddoomiyaha racfaanka.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo runtiina baray wax annagu inaynu qabsanno, istababarno, isu nimaanno. Nebigu markuu ka hadlaya ummadda wuxuu yidhi ijtimaacu ummatii khayr buu nebigu. Mar kasta ummaddu isu timaado oo la iswaraysto, haddaan wax kale xataa la isugu imaano, ummadda isu imaatinkeeda waa khayr buu nebigu. Seminaarkan waxaa weeye runtii waa isku tashi. Runtii inta tababarka qaaatee maayo, inta yada kalena wuxuu yahay tababaro inaan hay-addu waxaysan noo qaban annagoo qabsan karno, isku tashan karno, duruuf kasta aan ku jirno waxa is xasuusin karno, waxa isbari karno, shahaado is siin karno.
Cismaan Cabdi Aadan oo ka mid ah gudoomiyeyaasha xaafadaha magaalada Gaalkacyo iyo taliyaha saldhigga dhexe ee Gaalkacyo Ayax Maxamuud Aadan ayaa u mahadceliyeen cid kasta oo soo qabanqaabisay tababarkan.
Annaga guddoomiye ahaan iyo xaafad ahaan barowba booliska waxaan nahay dad la shaqeeya oo isku xiran.
Muddo 3 maalmood bay halkan tababar nooga socday, tababarkaasoo ahaa mid aan u baahnayn. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda oo tababarkaas noo keenay. Haddeer mar labaad waan u mahad celinayaa, sababtoo annagu iskuma anaadayn inta aan ka aqoon roonna inaan wax u faa'iideyna, laakiin waana guubayay, waxbuuna tusay. Hadda ka dambeeyana waxaanu ballan qaadaynaa inaan annagu holol furanno oo aan wax isku barro.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali ayaa saraakiisha tababarka qaadatay ka codsaday inay laba jibaaraan amniga gobolka.
Tababar ku saabsan maantay oo soo xirmaya inaan ka qayb galo farxad bay ii tahay. Tababarkaasi awood dhiska ahi waxaa loogu talagalay sideeda amni baa loogu talagalay. Sababta loogu talagalay baa waxay tahay amnigaa wuxuu ka bilowdaa sidiisaba cadaalad. Qofka bini aadamka cadaalad markuu helo amni waa laga helayaa, laakiin hadduu cadaalad darro dareemo amni xumo meesha ugu koowaad ay ka bilaabato waa cadaalad darro. Garsooraha koowaadna waxaa sida uu sheegay macallinkii bixinayay casharada hadda meesha ka hadlay, garsooraha koowaad inuu dembi baaraha yahay buu sheegay.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland Gaashaanle Sare Cabdifataax Xaaji Aadan oo tababarka soo xiray ayaa saraakiisha kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan cadaaladda.
Islamarkaasna wax kasta oo amniga lid ku ah ay gacan bira ku qabtaan.
Isku tashiga innagu maadaama aynu haysanno cilmigiina leenahay, dhul deegaankiina leenahay, aqoontiina leenahay, stationarygii waxaan wax ku baran lahayna leenahay, casharkii koowaad maaha ama hadda waxa weeye waxaa la rabaa in laisku dardargeliyo fulinta qofku shaqada waxa uu ku hayo ee bilaabid maaha. Innagoo marka intaa haysanna waxaynu cid kale ka sugnaba ama aynu dhahno hay-adaan sugaynaaba ma jirto. Rag tashaday cir waa toli karaa miyahayd taaka labadeed, taaka labadiis. Inaynu marka innagoo cilmigii leh, aqoontii leh, waxbarashadii leh, haysanna deegaankii, inaynu cid kale sugno macno weyn keeni mayso. Waxaan bogaadinayaa saraakiisha amniga, taliyayaasha qaybta iyo taliyaha aagga ay ugu horeeyaaniin iyo saraakiishooda. Intii aanu joognay ama shaqaynay maxkamadda sare haddaan nahay, siday shaqada u hayeen, dee Ilaahay hortiisa waxaan ka caddaynaa inay shaqo fiican ay hayaan, Ilaahayna uu ku garab galo.
Suweyska Cayte, warbaahinta dowladda.